Subscribe. Turn on notification bell. Like and share.
Assalaamu calaykum. Xilliyada iyo gooraha adagi waxay muujinayaan qofka aad tahay. Si dhaba ayay u muujinayaan shakhsiyaddaada weyn ee ka hoosaysa jidhkan iyo lafahan yaryar. Kor u qaad madaxaaga xilliga dhibta, Alle xaggiisana u carar. Hana ilaabin in samirku yahay qaraar, balse markaad gaadha dhammaadkiisa aad helayso dhadhan la dhadhamiyey kan ugu macaan. Ilmada indhahaaga ka tir oo ka masax, korna uga kac boorka, lugahaagana dib ugu istaag. Imtixaanka aad dhacday ama aad dhibco hoose keentay ma ahan qofka aad tahay. Maaddada iyo casharka aanad fahmin kama tarjumaysa shakhsiyaddaada. Noolee hankaagii oo gaar himiladaadii. Jooji labalabaynta iyo walaaca, dibna ha u eegin si aadan u kufin. Xejiso jembiyada ama derbiyada gaariga si aadan uga dhicin. Noloshaada u samee siro iyo waxyaabo qarsoon si aad uga badbaadda fashilka. Toos goor hore kana faa'iidaysa caqliga hurda. Xooji nadaafadda jidhkaaga iyo midda qalbigaagaba, sababtoo ah Alle wuu jecel yahay kuwa isnadiifiya. Cafi kuwa kugu gafa, Alle sidaas ayuu jecel yahee. Waaba cajiib kol haddaad dhammaysatay muuqaalkan fariinta ah adigoo diyaar u ah isbeddel nafeed. Haddaba gaarsii walaalahaaga kale si ay u gaaraan guul.
And share.